Alxamdu lilah wkafaa, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Darsigana waxaynu kaga hadlaynaa Ramadaanka waa shahru ducaa wadikr, waa bisha Ilaahay la baryo, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Wardiga u horeeyaana waxaaba weeye waa Qur'aanka. Marka inaad Qur'aanka aad ka dhigatid saaxiib bishan waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed yani waxaad arkaysaa aayadaha Suurat Lbaqara kusoo arooray oo kasoo bilow ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, soo soco shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Aayadaha siyaaqooda ayaa waxaa la raaciyey waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwat addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Marka in siyaaqan ama Qur'aankan ka warramayey Ramadaanka iyo Qur'aanka cilaaqada ka dhaxaysa in lasoo dhexgeliyo ducada waxaa ku jirta xikmad aad iyo aad iyo aad u weyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay rasuulka Ilaahayow, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, ya waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, waa dhowa, fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan, kan ibaryaya dacwadiisa waa ajiibaya, falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan, waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan, lacalahum yarshuduun, hanuun bay mudan yihiin. Marka yani bishan waxaad arkaysaa halkaasaa waxay ku tusinaysaa inay tahay bil la rabo in dikriga iyo ducada la badiyo, maadaama bishii Qur'aanka ay tahay oo Qur'aanka la rabo in aad loo akriyo, waa dikri iyo wardi weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala in la baryo ducada la badiya la rabaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka sooman waxaa u sugnaaday marka uu afurayo baryo aan la celin. Lidalika xilliga afurka ka horeeya daqiiqadahaas Ilahay bari subxaana wa tacaala, xaajadaada weydiiso, waalidiinta u ducee, muslimka u ducee, ya muslimka u ducee, keligaa ha ducaysan. Ummaddeena Soomaaliyeed baa dhiban, way gaajaysan yihiin, qaar baa xirxiran oo gardarra u xirxiran, qaar baa hantaa wilif ah, qaar baa dhibaato badani haysataa, qaar baa xanuunsan, u ducee. Umma alislaamiya oo dhan ayaa dhibaataysan, u ducee. Kuwa Filistiin lagu dhibayo, kuwa Myanmar lagu dhibayo, kuwa China lagu dhibayo, kuwa Philibiin lagu dhibayo, kuwa daafaha adduunka lagu dhibayo, u ducee xilligaas. Ma ujeedaa? Sidaa daraaddeed yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, yani waxa weeye inii qariibun ma oran, fa inii qariibun, waa dhowahay buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Marka wa hada alqurbu minhu jala wacala, saasay leeyihin culamadu, waa dhowaansho Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, aahaartiisana hore ay ka dhalanayso oo ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan, addoonkaygu markuu i baryo waa ajiibayaaba. Ma ujeeda? Waa ka sidaa daraaddeed qof walba waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, inuu Ilaahay baryo, isu bihimbiyo. Maxaa yeeley Ilaahay cid kaaga turiinsho badan, kaaga naxariis badan ma jirto. Xataa aabbaha iyo hooyada Rabbi baa kaaga turiinsho badan oo kaaga naxariis badan. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Kathiir wuxuu soo guuriyey xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam oo wuxuu leeyahay halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo. Markuu aayaddan fasirayo ayuu soo guuriyey, saddex ducadooda lama celiyo. Ma ujeeda? Saddexdaasu maxay yihiin? Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah, ninka madaxda ah oo cadaaladda u saaxiibka ah, ya aan xukunkiisa cidna lagu dulmiyin, ee cadliga u sameeya, ee resourciga dadka si fiican ugu qaybiya, iyo wasaa'imu xataa yuftar, iyo qofka sooman ilaa uu ka afro. Intaa aad sooman tahay ducadaada waa mustajaab. Sidoo kaleeto iyo wadacwat lmadluum, qofka madluumkaa ee lagu galda-ay ee laga gardaran yahay ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacuha Allahu duuna alghamaam, daruuraha sokodoodu alla geeyaa maalinta qiyaamaha, wa tuftaxu laha abwaabu samaa, waxaa loo furaa albaabada samada. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa bicizatii laansurannaka walow bacda xiin, sharafkaygaan ku dhaartay iyo awooddayda ya waan ku hiilinayaa wakti dambaba ha ahaatee. Lidalika dulmiga inaynu iska ilaalinona waa la rabaa. Marka bishan waa inaanu dikriga inaanu badino. Bal fiiri, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, 100 jeer haddaad tidhaahdid dunuubtaada waa la dhaafaya. Ya walbaaqiyaat asaalixaat haddaa badisid, Ya subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Ya laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Yani haddaad adkaartaas badisid, yani weliba bishii Ramadaan mudnaan gaara ayay sii yeelanaysaa weeye. Marka qofku waxaa la rabaa inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad, yani maxaan ku leeyahay, ugu dadaalo bishan inuu dikrigana badiyo, in ducada iyo baryada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu badiyo. Maxaa yeele soonka waxaa laga dhaxlaa cabsi iyo Ilaahay oo laga dhowrsado. Ilaahayna dadka mutaqiintuu la jiraa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkiisa, ya, oo gacmihiisa usoo taagay oo wax weydiisanaya, ya, oo fayaruddahumaa khaa'ibayn ama khaa'ibatayn dheh, fayaruddahumaa khaa'ibatayn, oo Alla uu soo celiyo iyagoo hunga ah. Alla wuu ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku baryada waa kugu dhibsadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu jeclaanayaa. Maxaa yeelay isagaa yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Addacwatu huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada. Ducada iyadaaba cibaade ah, soo ma jeeda? Marka waxaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofku uu Ilaahay baryo. Maxaa yeelay nabigeena sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Ya farxatun cinda fitri, markuu afurayo maqribka ama ciidda bisha Shawaal marka la gaaro ay bilato, aad buu u farxaya, acmaashiisii khayrkii uu soo gutay, waajibaadkii ayuu ku farxaya. Ya wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, rabbigiis markuu la kulmana waxaa u yaalla soomkii, salaadii, dikrigii, qiraa'adii, ducadii, qiyaamkii, yani bir lwaalideynkii, silat larxaam, tiri adiga waxa khayr ah. Ma ujeeda? Awal baaba waxaa ciwaan inoo ahaa guud ahaan inuu nabigeenu yihi sala Allah alay wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqa akhaaka biwajhin taliq." Macruuf ha yaraysan, inaad walaalkaa muusood iyo dhoollabir iyo ilka caddayn inaad kula kulantidba ha ahaatee, weligaa khayr ha yaraysan. Sidaa daraaddeed bishan waxaa la rabaa in aad iyo aad loogu dadaalo in Ilaahayna la xuso subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala la baryo, oo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la badiyo. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ah markaad afurtid inaad tidhaahdid: "Dahaba adama'u", haraadkii waa tegey, "wabtallat alcuruuqu", xididadiina waa qoyeen, "wahabata alajru in sha Allah", ajarkiina haddii Alla doono waa sugnaaday. Ma ujeeda? Marka waa duco aad iyo aad runtii u fiican. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina maqlayo, maadaama Alla inoo dhow yahay, maadaama bisha Ramadaan ay leedahay mudnaan gaara, arrintaa iyada ah waa inaynu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalnaa oo aynu badnaa dikriga. Weliba subxaana Allah huwa bixamdihi, maaragta maxaa ku leeyahay, 100 mara inaad tidhaahdid. Haddaad kumanaan jeer odhan kartid astakfir Allah, allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Yani waad garanaysaan dikriga iyo Qur'aanka akhriskiisa oo isaguna dikri ah oo aad iyo aad loo badiyo. Nabigeena sala Allah alay waslam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Carabkaagu yuusan ka qalalin, yuusan ka zuulin, yuusan ka tegin in uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ammaanay oo Ilaahay yani mudnaanta siinaya maxaa ka mid ah? Wاlmustakfiriina bilasxaar. Xilliga suxuurta ama saxarka in istikfaarta la badiyana mudnaan dheer bay sii leedahay. Ma ujeeda? Marka Ilahay subxaana wa tacala ila samaa dunya buu usoo degayaa. Wuxuu leeyahay: "Hal min daacin?" Mid i baryaya ma jira? "Hal min mustakfirin?" Mid i dembi dhaaf weydiisanayaa ma jira? Hadduu mid baryayaa jiro waa la ajiibaya, hadduu mid dembi dhaaf weydiisanayaa jirana waa loo dembi dhaafaya. Lidalika waa inaynu aad iyo aad u badinaa dikrigana. Waxaa usii mudan nabiga sala Allahu alay wasalam salligiisa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Ma ujeeda? Ilahay baa nabiga ku saliyaya, malaa'igtiisaa ku saliyaysa, mu'miniintow idinkuna ku saliya. Lidalika salliga nabiga sala Allah alay wasalam waa inaynu badinaa, waa inaynu barannaa waxyaabaha runtii abnaa saxwa alislaamiya ama baraaruga islaamka dadka ku jira ama kusoo tarbiyoobay aad ugu yar. Waxaa ka mid a salliga nabiga sala Allah alay wasalam.
Yani waxaa la rabaa nebiga salligiisa in aad loo badiyo. Ee runtii meelaha ay suufiyadu ku fiican tahay waxaa ka mid ah in ay salliga nebiga badiyaan sala Allahu alayh wasalam. Marka salliga nebiga yani waxaa la rabaa oo ah siyaqii saxdahaa ee soo arooray in loogu saliyo nebiga sala Allah alayh wasalam. Xataa dadka wax tiriya oo tixda alifa oo abwaaniinta ahi hadday tiriyaan nebi ammaano, nebiga lagu ammaanayo sala Allah alay wasalam, laakiin aan ghuluwi iyo xadgudub ku jirin, gaboodfal iyo ku galdi'id nabiga lagu galda aysan ku jirin sala Allah alay wasalam, waa loo baahan yahay. Waa in nabiga sala Allah alay slam madxigiisa la badiyaa, waa in nabiga sala Allah alay wasalam salligiisa la badiyaa. Nebiga salligiisa sala Allah alayh wasalam, yani waxa wey, man sallaa calaya, qofkii aniga waaxidatan, qofkii hal mar igu saliya, sala Allahu calayhi biha cashara, qofkaas Ilaahay baa 10 jeer ku saliyaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda? Marka yani waxa weeye shafaacadii nabigaad ku helaysaa sala Allah alayh wasalam, dunuubtaa lagu dhaafaa, hamiga iyo kurbada ayaa Ilaahay ku faydaa subxaanahu wa tacaala. Lidalika waa inaynu dikriga aynu badinayna aynu ku darnaa oo uba badinaa oo mudnaanta guud siinaa salliga Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waa inaynu carabkeenna barnaa inaynu nabiga ku sallino sala Allahu alayh wasalam, si maxabada nabiga sala Allah alay wasalam ay qalbigeenna uga buuxsanto, si nabiga sala Allahu alay wasalam maxabadiisu ay qalbigeena uga buuxsanto. Caruurteenna waa inaan barnaa maxabada nabiga sala Allahu alay wasalam, waa inaan barnaa salliga nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay nebiga oo la jeclaado sala Allahu alay wasalam, nebiga oo salligiisa la badiyo, mudnaan gaara ayay leedahay. Lidalika aynu wardigana badino, ducadana aan badino, aynu aad iyo aad u dadaalno. Wallah subxana wa tacala aclam.